Hi guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelkay kusoo dhawaada. Settings ka warama? Alxamdulilah, aniga waan idin fiicanahay. Saad u aragtiin, waxa waaye aniga iyo Ilyas. Guys, guys, maanta heede, maanta has been a very difficult day, okay? Maalin adag maanta, maalin adag bay tahay because walaashii way baxday, Amar way baxday. Waxay soo sameynaysaa waxaan anigu shalay soo sameeyey. Marka aniga Ilyas bas baa soo haray. Marka Ilyasna wuu idhibayaa, okay, wuu iga jarayaaba. Shalay intaa ka maqnaa heede, maanta iga jaraya, wallahi oo bilaa maanta iga jaraya. Naftu ii keenay. Hadda waxa waaye 12-kii camal. Quraac waan aadnay saakan, nima soo duubin because Ilyas baa is yaro walwaali iyo isyiino meeshuu igu oynayay, meeshuu igu baroorinayay. Marka waxaan isdiiday ma duubi karo waxba, isaga inaan waqti amisna attention isaga inaan siiyay ahayd. Laakiin hadda waa soo markaa soo laabanay, waxaan isdiyaari baan isdhahnay. Waqti bay qaadatay, 2 saac dhan bay qaadatay inaan anigii Ilyas bes isdiyaarino because Ilyas ma yeelin inaan dhulka dhigo. Wuxuu rabaa inuu dhabtida mise laabteeda inuu saa u saaraado because shalay baan ka baxay, wuu ii xanaaqsan yahay. Wuxuu u malaynayaa lug kasta aan qaado mise dhar aan xirtaba inaan isaga ka tegay u malaya. Marka haddana waxaan isku soo diyaarin inaan u baxno beachka mise xeebtaan u baxaynaa. Xoogaa yar baan meesha ka fafadhinaynaa. Ka bacdi waxaan isleeyahay badaal baad geyn doontaa. I don't know inaan badaal geyn doono, inaan geyni doono badaashii in kale ma hubi, laakiin hadda beachka u soconaa. Outfitkiisa is so cute, labiskiisana waa kana wiilkayga quruxda badan. Inkastoo maxaa la very clingy, maanta uu igu dhedhegan yahay, laakiin waa iska caadi because he's just a baby. Baby le waay, hooyadiis uu jecel yahay, he loves his mom. Oh baby, it's okay. Also guys, midda kale, maanta waxay tahay heedhe saa'id iyo saa'id bay maanta u kulushahay. Inta maalimo meesha joognay maalinta ibaa ugu kulul. Maanta hadda saa'id iyo saa'id ugu kulul. Maantana waxay noo tahay maalintii afraad. Beri baan baxaynaa, maalin beri kale maalintii shanaad. 5 maalin baan meesha joognaa. Marka beri baan tegaynaa, laakiin waa kuleel saa'ida. Saanu igu sheegna, waxaan rabnaa inaan beachka, xeebta inaan aadno, but kuleelkan heedhe. Hadda inta yaraa soo baxay, waxaan fadhiyaa balconyga meel la dhaho. Let me show you guys. Waa kaasa Iyaas. Meeshan waaye balconygeena, qolka dhinacan waaye, laakiin halkan baa loo soo bixi karaa de oo layska fadhiisan karaa. Halkaasa kursi kale. Anyways, meeshan aan fadhiyaa, halkaasna waa badaasho, meesha lagu badaasho. Qolalka kalena waa kuwaas, but kuleel saa'id waaye meeshan. It is so flipping hot. Waa maalinta ugu kulul saan igu sheegay. Marka waxay isleeyahay niyadda waxay iska kay leedahay ha aadinba xeebtaba, ha aadin, iska joog oo iska seexay, niyaddeeda iska leedahay. Bas laakiin aniga bas iskama fikiri karo, waa inaan wiilkayga xataa ka fikiro, kas isaga wuxuu jecel yahay inuu ciidda iyo maxaa la xeebta iyo waxaas biyahaas iska jecel yahay mogtay. Marka waa inaan inkasta aanan rabin inaan aado, waa inaan isku qasbo. Markaad hooyo noqotid, ma ogtahay, adiga keligaa iskama fikiri inaa iska alla hooyo saani maxaa cunaysaa, saani saani. Waryaa, waryaa, fadhi. Ilyas, Ilyas, fadhi, fadhi, fadhi.
Volleyball court. They bought those things closer. Yeah, those rocks, they bought them closer.
Look. It It is so hot. Kuleel badana meesha. Can you go get it now? Ora soo qaad. Soo qaad, waa tuurtay. Soo qaad hooyo. Hay, dhaqaaq. Dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq. Tartiib u dhaqaaq. Soo qaad. Maxaa dhinacan yaa kala yaal? Ciid le miyaa? Ciidaas le saas ma rabtaa? Toyaashiisa waa kaasaa, ka war. Xafaayadana waa inaan ka bedelo. Xafaayad baan wadaa. Tan lagu badaasho, tan biyaha lala galo. Tanaa biyaha lala galaa. Midanna waa midan da u xiri doono marka hartoolo aan bixi rabno. Marka waa kaas. Ciida laha cunin. Waryahan. Kabahayga waad halaysay, kabahayga waad halaysay, ha nagu cunin. Fiiriya kabahayga uu halayay ninkani. Iligaasoo kabahayga waad ku ciyaartay. Okay, kabtii kale dhinacana noo dhiga sug. Maxaa kala raadinaysa? Cadarkaygana uu tuuri, eg eg, eg tuuri. Eg tuuri. Cadarkaa tuurin hooyo. Afkaba ha gelin, afka looguma talagelin keen. Afkaaga ha gelin. Guys, hadal hadal ma maqlay ninkani. Wuuna jecel yahay inuu ila murmo. Fiiri, wuu tuuray. Wuxuu jecel yahay inuu ila murmo, hadalkaygana ma dhegeysto. Also waxa meesha noo yaala towel baa noo yaala, baasha la isku qalaliyo. Haye, waa tuurtay sunscreen, cadarkii waa tuurtay, wax kasta dhulka lagu tuuraa maogti. Lamaba ogolaba ina meeshan waxba way taasho. Haye, waa tuurtay. Keen, ha biyaha tuurin, ha tuurin biyaha. Anaa kuu furaya. Guys, biyahana loo keenay. Cabitaanka ma asaga loo keenay oo biyo adee biyo aad caadi waaye. Anigana waxaa laii keenay midkan oo strawberry lemonade. Markaasaa strawberry lemonade le waaye. Marka waa kaas kayga. Marka kiisaan u furi doonaa, aan siin doonaa. Alaabta dhan wuu daadiyey. Oh my God, wiilkana dhulkaas buu jecel inuu wax kasta ku tutuuro.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan.
We're gonna go play here. Guys, dhinacan biyahan ku dhex ciyaaraynaa. Meeshii kale uu ka caajisay, marka dhinacan baan usoo waday. Oh my God, meeshuu kululaayey. Wallahi cadaabtii hadha laba tilaabaan ooga dhiman, astaqfirullah. It is so hot. Look at this water, mommy. Elias biyo wuu jecel yahay, guys. He loves water. You love the water, sweetie? Fiir Elias, meeshaan Eliasaa ku qoray. Look, I wrote it, Elias. Eliasaa ku qoray.
Aaway bahashaadii kale? Way tagtay. Alla toygiisi midii kale way tagtay. Saddex xabay ahaayeen, laba bes baa soo haray. Midii kale way baxday, waa la jiitay, biyaha jiitay. Allabanaya, maxaan samayn doonaa? Elias, what we gonna do? Midaadii kale way tagtay. Ilaahay baa garan meesha madhay. Biyahaas baa qaatay. Guys, ma aragtin baashiisi kale, toygiisi kale dhinacaasa sii socdaa? Waa bahalkaas yar, ma aragtin baashaas yar? Asagaa iskale, way tagtay. Ma gaari mayno, kama gaari karno. Laba bas baa soo haray, mid kan iyo midkaas kale baa soo haray. So guys, si aad u arkaysiin, waxa waaye dhowr saac ka bacdi waaye. Haddaay xeebtan joognay, markaan kasoo laabanay, Ilyaas nap buu qaatay, wuu yaro seexday. Walaashay way soo laabatay, Amarna way soo laabatay, ayadana way seexatay, nap bay isla qaateen. Marka anigana waan isdiyaariyey maadaama ay tahay dee habeenkii noogu dambeysay meeshan. It is our last night. Yes, caawa noogu dambeysay meeshan. Marka waan isa soo labisay, waa kana labiskayga, toobkan buluuga iyo xijaabkan oo beige color camal xiranahay. Maadaama ay tahay habeenkii noogu dambeysay, waxaan rabaa inaan yaro nuuro dee aan isqurxiyo. I'm actually kind of sad. Xoogaa yar waan murugeysanahay, meeshan waan u xiisi doonaa, laakiin waan ku faraxsanahay inaan gurigayga aado, sariirtayda. Ilyaas baa soo kacay. Ilyaas baa napkiisa ka soo kacay. Marka Ilyaas waan wada aadi doonaa, laakiin marka Ilyaas soo yara aamusiyo baan iniga soo laaban doonaa, because wiilkaygaa soo kacay, sida maqlaysin wuu oynaya. Walaashii baa laakiin sariirta la hurdo, so he's okay for a little bit. But anyways, waa inaan u aado, aan soo fiiriyo wuxuu rabo. Elias ma rabo inuu hadlo, he doesn't want to talk. Guys, ma rabo inuu Elias la hadlo, xanaaqsan yahay. Hurdo ka soo kacay, he woke up from his nap. He's very tired. Oh baby, wuu daalan yahay wiilkayga yar. Waa kana Elias labiskiisa, let me show you guys. He is so cute. Dhegdhegahaygu jiidaya, fiiriya. Waraa dhegdhegahayga jiida. Bal labiskiisa waa kana, asagana aniga asaga caawa matching again. Soo mahan?
Give me a couple minutes.
Hooyo, let's go sit. Dhinacan baan fadhiisanaynaa. Waxay dhaheen xoogaa yarna suga. Marka dhinacan baan ku sugaynaa. Okay, so guys, maqaayadda waan imaanay. We are here. Waxay nagu dhaheen xoogaa yar fadhiista intaan kursiga siinayno ama miiska intaan ii samaynayno. Finally wayna aqbaleen. Hore maan u soo wicin. Marka hadda la imaan. Muxuu leeyahay? Waanu sheegay in. Okay, thank you. Hadduna weydiinaya inaan reservation leenahay. Waan u sheegnay, waxaan ku dhahnay ma leenaho. Marka naagta waxay nagu tiri, "Okay, iska fadhiista, waan fadhiisanaynaa." Haddana ninka wuu nagu soo laabtay, wuxuu nagu dhahay, "Reservation baa leedihiin." I'm like, "Oh, no, waan kuu sheegnay already, ma leenaho." Usually badanaa haddaad waxba haysan, reservation haddaad haysan, way ku erinayaan, waxay ku dhahayaan iska laabo. Horeyna usoo wacday ahayd moogta, horena anaga maan usoo wicin. But anyways, hadda waa fadhinaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dee nakaxaynayaan ama intayna gelin doonaan gudaha, inay fadhiisin doonaan. But yeah. Allah, telefoonkii hooyadaa waa tuurtay, waryaa. Ceeb waay, soo qabo. Sii telefoonkayga.
This is like beluga caviar. Yeah, we did weird. Yeah, right. Take your time.
Bye bye, thank you. Elias, adiga saas ma noqonaysaa? Thank you.
Bye, thank you. Good, thank you. Laa, wiilka iida, wiilkayga maxay ka rabtaa? Gumaysi bay ku haysataa wiilkayga war. Wiilka gumaysiga ka daa. Waan soo dhareegnay, guys. Maqaayadda baan kasoo cunteynay, kasoo casheynay. Watana maqaayadda magaceeda waa taas. Guys, look at this. Meeshaan quruxda badan le ka sheekeeyahe. Meel qurux badan waa, laakiin beriya maanta ugu dambeyso, actually beriyaa ugu dambeyso. So sad. Iska sad garaysanahay, but it's okay.
Much of it, I'm like, all right, whatever. It was this one knocking over the garbage can.
Okay, I did not think they were gonna leave them snow.
We walking, right?
Beriyaa soo fadhiiso.
Sí, o vamos caminando.
Hurda maatriyad igu taashadaad ogtihiin. Oh my God. Okay, so saad arkaysiin, waxaan kusoo laabanay hotelkeena, qolkeena kusoo laabanay. Waan soo casheynay, waan soo yaro warwareegnay, waana daalanahay. Waqtiguna waxa waaye 11-kii, ya 11-kii habeenimo waaye. Alaabtii waa inaan kala xirxirino dee boorsadii ku xirxir, boorsadii inta alaabta ku xirxirnaa noo dhiman. Okay, maadaama maanta noogu dambeyso ama sabriyaa noogu dambeyso ama caawa habeenkii noogu dambeey waaye. So I have to do some packing, okay? But anyways, packing kaasaan sameynayaa. Alaabta sanduuqii waan ku celcelinaa dharkeena dee alaab kale ma ah, waa dharkeena iyo makeupaheena iyo waxaas dee. Marka sanduuqan ku celin doonaa, meeshan baan xoogaa u kalin garanaynaa si aynan dee ayada usug uga tegin, maogtahay, because isdhex taashaa, especially the bathroom. Suuliga side side isku dhex taashaa. Marka waa inaan clean garayno. Marka waan clean garaynaa, adiga waxaan ka qaban karna waan ka qabanaa. Inta kalena dee waxaan jaariyadda amase waxaan u deynaynaa dee shaqaalahan u deynaynaa. But anyways guys, waa kaas vlogan. Waxaan rajeynaa vlogan kashan. Haddii vlog kashan galowna like saartiin, channelkana subscribe ugu sameeyaa si aad ii aragtiin more videos insha Allah. Saad ii jeceshiin baan ii jeclahay. We love you guys so so much. Bye guys, waa ina vlog kale. Bye bye.